Cid walba marka way dareemi kartaa. Hadda gabadhan oohinta iyo qalbi jabka ka muuqda ilaa iyo maalinkii ay gurigeeda ka soo tagtay ilaa iyo maanta hal dhar bay sidataa. Laba shay bay ku taagan tahay. Carruurtana waxaan u malaynayaa inay sidaasi la mid yihiin. Guri buuxay deganayd, guri bay deganayd, waxa weye meel bay deganayd, carruurteeda iskool bay u dhiganayeen, iyadu iskuul bay dhiganaysay, nurses bay baranaysay. Xaalad wataa hadda, xaaladii wataa. Ragga Soomaaliyeed qaar baa waxay u shaqeeyaan si kale, xaasidnimada iyo xiqdiga ay gabadha u qabaan bay waxay ilaawaan ilmahooda. Waxuu ka faa'iidayo lama garanayo hadda ninkaa ay ka cabanaysa. Waxa yaab leh, dadku inta badan Sharmaarka keliya ee eedda saarayan. Waxaa jira nin maxkamad geeyey oo nabar meeshaan laysuma diriro, Yurub baa la yidhaahdaa, gacan laysuma qaado, laakiin nin hees ay la duubayeen oo yidhi walaalayaalow kaalay hees ila duuba, oo ay kala qayb qaadanayeen, inta iskhilaafeen, khilaafkii ay ilmaheeda markuu caayay kadib ay nabar ku dhufatay, ninkii baa maxkamad geeyey. Maxkamadaasaa laga soo dabagalay, xukunkii maxkamaddaa lagu xukumay baa lagu soo raadsaday. Laakiin ka hor Sharmaarke ayaa habeen iyo maalin idaba taagnaa bay tiri. War Sharmaarke dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay. War qaraabadiisa cidduu wax ka maqlayo oo qaraabadiisa wax ka maqasho ha u sheegto. Ilaa waxaa jira dad ehel leh, tol leh, qaraabo leh, waalid leh, asxaab leh, laakiin cidna aan wax ka maqal waa jiraan. Idinka laftigiina waa taqaanaa. Bini aadanka Ilaahayna waa shantaa farood oo kale, ma sinna. Qaar aan waxba ka maqlin, qaar aan waxba ka maqlin baa jira. Waxaa jira rag Sharmaarka la dhashay oo boqolayaal toosa ah oo ka xiniya badan 20 nin ka xiniya badan oo Ilaahay igu ogyahay anuu aqaan baa jira. Laakiin waxaa la rabaa wax ma ka dhegaysanaya? Ilaah baan ku dhaarta, hadda waxaan aqaanaa walaalihii qaar ah oo ka xiniya badan 20 nin ka xiniya badan, macnaha ka karti badan oo ka dadaal badan. Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Baan aqaanaa anigu shaqsiyan u aqaanaa. Laakiin hadda wax ma ka dhegaysanaya? Hadday la hadlaan Sharmaarka wax ma ka dhegaysanaya? Ma aqaana wax ka dhegaysanaya. Sharmaarke waxa u habboon inuusan muuqaal soo gelin. Soomaalidu waa daawan kartaa, waa rag baa ku bushkaraynaya, ismayr ceeb bay ku saartay, ceebta iska mayr, ismayr, rag baa odhanaya. Laakiin waxa meesha yaallaa waa ilmahaagii, carruurtaa yaryarka ah oo ilmahaagiiya, midna dhib la'aan baa dhashay, midna waa ilmahaagiiya. Sharmaarkow ragaadka ha ku fogeyn, hana soo hadlin, muuqaal ha soo qaadan, hana ka hadlin. Gabadhaas hadday runkaa sheegtay iyo hadday beenkaa sheegtay iska aamus. Waxa maanta daleesha yaalla day Yurub qofkii joogaa yaqaan. Gabadhaasi xilli habeennimo ah meel mugdi ah, muuqaalkaa arkaysaan waa meel mugdi ah oo cidlo ah, dharka ay sidatana qofkii dareemi karaa dareemi karaa. Waa dhaxan, xataa ma oga, biyay sii cabaysaa, biyay isku shubaysaa, wejigay dhaqanaysaa. Macnaha xilli qofka Yurub jooga uu awoodi kara maaha, laakiin qalbigii baa maqan, niyaddii baa dhimatay, silci bay ku jirtaa, noloshii bay nacday. Waa hooyo. Ma garanayo, ma garanayo wax hadda aan ku tilmaami karo, ma garanayo. Laakiin qof kasta oo waddamada reer galbeedka joogaa waa og yahay xilligan qofka aan jaakad qabin oo aan waxba qabin oo dhaxantaa jooga oo biyo cabbaya oo biyo isku daldalaya oo wejiga dhaqanaya oo qabow isku soo shubaya, dhaxantaana fadhiya xilligaa saacaddaas habeennimada ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, idinkuna u duceeya Huda, in Ilaahay uu ka qabto cadowga, Ilaahayna uu uga indhasaabo. Waxaa lagu haystaa ilmaha dilay dishay maaha, dayacay dayacday maaha, waxay ku samaystay maaha. Keliya waxaa lagu haystaa oo keliya waa hal qodob, waa hal qodob. Qodobka ilmahan lagu haysto waxa weye gabadhan saacado ninkii maxkamadda ku soo eedeeyey saacadihii la rabay ganaaxa ahaa oo looga dhigay inay shaqayso bay tegi weyday. Carruurtayna u dadaalaysa iyo waxbarasho iyo howlo kale waxbay ku jirta. Waxaa la rabay inay tagto shaqadeeda dhammaysato.
Halkaasay ka seegtay iyadana. Hadday tegi lahayd ganaxaas u dhammaan lahaa, meel laga soo galana ma lahaatee. Laakiin say sheegtay Sharmaarka waa haystay, aad iyo aad buu u haystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay gaalada ka fujiyo. Hudabal muuqaalkeedii qayb ka mida baan idin daawasiinayaa, daawada.
Adeer, way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen, waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer, maxkamad baa aadayaa, hadal haddaa ku darayo adeera soo fadhiista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay, maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkayaanan ku badinina, sheekadu siayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegaysta waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba tarmiin yugan amtiga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta sooshiyaalka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay, anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta lambar 1 waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunuga wuxuu dhahaa hooyo, marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, hooyo hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magaceeda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda interview, maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka snaabka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Probehren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa.
3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa lahaynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago, yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba, ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday, odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, "Adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, "Tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray." Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, "Warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya," baa laygu dhahay, "ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso." Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla, ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay. Horta aday Shariif, qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan.